Guddidii abaaraha ee ay xukuumadda Somaliland u saartay abaaraha ka taagan galbeedka iyo waqooyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu guddoomiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka, qiimeyna ku sameynaya meelaha kala duwan ee abaaruhu ay ka taagan yihiin, ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ay kaga hadleen arrimaha abaarahaasi. Jumca Khamiis oo ah madaxa wafdigan ay Imaaraadku u soo direen in ay soo qiimeeyaan sida ay abaarahaasi u saameeyeen shacabka Somaliland, gaar ahaana meelaha abaaruhu ay ka taagan yihiin, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku usoo dirtay in ay soo eegaan dhibaatooyinka kala duwan ee abaarahaasi ay gaadhsiiyeen shacabka. Waxaanu caddeeyey inuu soo diray madaxweynaha Imaaraadka Carabta Khaliifa binu Sayid Al Nahyan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
قدم مساعدة من دولة الإمارات العربية المتحدة من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد.
Gabagabadii waxa uu Jumca Khamiis uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland.
ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به، ونشكر الجميع.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha oo isna ku hadlayey magaca xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey in Imaaraadku uu si dhaba uga soo jawaabo dalabkii madaxweynaha Somaliland oo uu diray.
Waxaa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg dega inoogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha dalka Imaaraadka Carabta, hay-adda Khalifa Foundation oo ay ka socdaan walaalaheena garab jooga. Waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira. Assessmentkii horreeyey runtii iyo maritaankii horreeyena waxay ku baxeen goboladan galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Waxay nala sii joogi doonaan mudday nala sii joogi doonaan runtii, waxaana bilaabi doonaan wixii maaragtay siday dhulka u kala daran yahay ay qoysaskii u horreeyey insha Allah wiilka soo socda ay ugu qaybin lahaayeen raashin ugu qaybin lahaayeen, isla markaana dhulka daran ee maaragtay xeebaha iyo buuraleyda ana ay u soo arki lahaayeen dhibaatada ka taagan. Xagga beeraha way soo arkeen in sanadkan wax beera oo maanta ama dalag inoo baxa la rajeynaya aanu jirin, oo sanadkaa maaragtay roob guga yaraayo darteed. Iminkana waxay u bixi doonaan iyagoo wixii ay qaadi karaan raashin heli karaan iyagoo wada, waxay u bixi doonaan dhulkii reer guuraaga iyo buuraleyda iyo xeebaha. Aad iyo aad baan runtii noogu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici ayaa madaxa guddigaasi guddoonsiiyey abaalmarin loogu talagalay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee si dhaba uga soo jawaab celisa fariintii uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo, si ay shacabka Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen u soo caawiyaan lana soo gaadhaan gurmad degdega. Axmed Saki Dayraasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.